Xidhnow Badda Cas 24.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta waxay la wareegtay goob lagu shaybaadhi doono xoolaha ka dhoofa dekeda magaalada Berbera oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana munaasabadii lagula wareegayay xaruntaasi waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi, waxaanuu ka waramay goobtani.
Xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahay, waxa weeyaan furihii baynu kala. Dhulkan waa 100 mitir iyo 120 mitir. Duqa magaaladana siiyey iyo barasaabka ka howlgaleen. Insha Allah waxaan ka xoroobaynaa xafiisyadii aan ku hoos jirnay maxjarada dhammaan. Halkaa waxaan ka dhisan doonaa xafiisyadii wasaaraddii iyo gasawsyadii. Taa mahadna qaara waxaa maayar.
Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii hore Somaliland iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo labkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gebagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka.
Qaranku wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay. Shicibka haddii aanu nahayna waa garab taagannahay qaranka in loo sameeyo wuxuu leeyahay.
Maadaama uu yahay lab wax ka tari doona xoolaha baadhitaankooda, hadday noqoto kuwii dhoofayey baadhitaankooda, oo wasaaradda ay u yeelanayso awood inay ku baadha halkan, dabeedna ogaato waxa jira.
Ujeeddadiisuna waxay ahayd inay dowladdu yeelato laboratory ay leedahay, oo masalan waxaa xoolaheenna baadha inta badan saddexda maxjar ee halkan ka samaysan. Xoolaha haddii la soo celiyo mar labaad, sababtii lagu soo celiyey haddii la islaa baadha, kii diray unba haddana dubu baadha. Taa waxaa laga kaaftoomayaa oo halkan wasaaradda ahayd yoolkeeda iyo himiladeedu inay laboratory dowladdu ay leedahay halkan wax lagu baadho, dabeedna haddii uu maxjarkii uu diray xoola marka hore xanuunkaa laga helay uu kiiska isagu yeesho.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen ahmiyadda ay u leedahay goobtani Somaliland.
Noo farxada ah in Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyo Kalluumeysiga muddo badan soo waday howlahan labkan, inuu Ilaahay subxana watacaala maanta inoo suurtageliyey inaynu dhismihii inoo gabagaboobo oo wasaaraddii ay maanta la wareegto. Wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono.
Ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan, maxaanku idhaahdaa, ee ka hirgalay degmada Berbera. Waa labkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka lab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inuu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey. Inaanu labkan daawooyinkiisa iyo baadhitaankiisa yaallay aanu ku ekaan keliya kuwa dhoofaye, uu wax ka tari doono ka gobol ahaanna xoolaha, maxaanku idhahdaa, gobolka ku dhaqan laftooda lagula socon doono caafimaadkooda iyo waxooda.
Waana ku faraxsanahay inaan dhismahan maanta aan la wareego. Insha Allahu Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu waxay ku jirtaa howlo badan oo maxaa la yidhahdaa ay Saaxil ay u badan tahay haddii la yidhahdo. Labkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay waxyaabaha ka soo baxayaana wax la hubo. Dhakhaatiirtu bacdamaaba ay dhakhaatiirtii dowladda yihiin, wasaaradda aanay ahay iyagu ahayn ganacsatadii maaragtay hawshan fulinaysay, ay noqon doonto meel aanay waxba ku qarsoomin, islamarkaana caafimaadka lagu hubin doono, wixii caafimaad qabana toos loo ogaan doono, wixii xanuunsanayna toos loo ogaan doono, lagu reebi doono, oo ay noqon doonto meel kalsooni badan lagu qabo insha Allahu. Haddii la yidhaha ka wasaarad ahaan xukuumaddu waxay u taagan tahay in baahida qaranka ay maaragtay ay aad iyo aad meelihii kolba ay ka jirta ay isgarab taagto. Berberina mar hadday tahay dhuuntii ay wax inoo soo marayeen.
Shaybaarkan wuxuu noqon doonaa mid caalamiya oo caalamka ka muuqda, insha Allahu, Somalilandna ka muuqan doona.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.